Wadaagay. Ninkina wuu soo jawaabaya.
Haye, muxuu
Allah Allah, nimanko wanaqiyo raakhiyo wanaqiyo nafaqada dumarko.
Allah dumarka,
Waxaan ahay hal iyo nirig midba mid u nuurtee.
Aad iyo
Yani saas oo kale. Buugii cusubna wuxuu ku saabsan yahay dagaalada sokeeye. Waa iska mawduuc xasaasi ah. Waxaan jeclaan lahaa dadka inay akhriyaan. Waayo ma ahana isku dir ama qabiil gaar ah u hiil. Laakiin waqti hadda uma hayno. Insha Allah waa la akhrin doonaa haddii la yidhaahdo.
Waa tahay, gabagabadii aan ku jirnaa. Waxaan moodaa haddaa inaad tira ha iga iloobin inaan George hal su-aal weydiiyo.
Waxaan George waxaan weydiin lahaa George. Waxaa tiri Soomaali been, Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been kuma maxmaxda. Ma sax ba mise waa been?
Si looga jawaabo su-aasha wanaagsan, waxaa loo baahan yahay in wax laga taataabto dabiicadda mahmahda. Haddii aan ku weydiiyo, bal la soo bax 10 mahmahood, la soo bixi waydo mayso. Sababta waxay tahay in mahmahdu ay soo baxdo marka adigu aad la kulanto xaalad gaara oo ay u qalanto ama ay waafaqsan tahay. Marka dabiicadda mahmaha waa sida sidaas.
Laakiin Su'aasha aan concrete aan ka
Mar haddii xaaladuhu ay iska soo horjeedaan, mahmahuhu ayaguna way iska soo horjeedaan.
Laakiin masalan kas kal caana galeen kas ma galo, ma run ba?
Aniga ma samayn mahmahdan.
I know.
Waxaan ka dhaxlay dad kale. Waxaa jira mahmaho kale oo dumarka ku saabsan, laakiin waxaa ka mid ah tusaale ahaan naago ama u samir ama ka samir, soo maaha? Ama kas dumar, kas dumar oo kadalobra kaaga dambeeyey kii aad ku ogeyd maaha.
Kii hore Maaha, waay.
Weliba waxaa la yidhi ninaan gursanini gogol fiican ma seexdo, soo maaha?
Ma seexdo, waay.
Taasna mar kale waan wadaynaa dagaalkaas, laakiin dagaal na dhexya ma aha.
Waay. Ma aha. Waa mid hore usoo jiray.
Laakiin Dagaalka dhaqanka ku jira.
Waayahay. Mar kale aan bulshada fursad idiin siiyo. Soomaali badan ayaa idin daawanaysa. Marka Ladan, ummadda Soomaaliyeed maxaad oran lahayd ku saabsan afka hooyo?
Aniga waxaan oran lahaa soo raaja bugaagta af Soomaaliga ku qoran.
Akhriska.
Waayo akhriska badiya. Haddaba maanta, berito waxaan soo bilaabi doonaa bandhiga bugeed. Bugaag aad iyo aad u badan baad ka heli kartaa oo af Soomaali ku qoran. Waad ka heli doontaa, waad ka baran doontaa. Maskaxdiinana mar walba isticmaal, yani ha qaadanin hadalka dadka keliya. Waxaad raadinaysaa, maogtahay, ra'yi badan. Bugaagta waad ka heli kartaan insha Allah.
Si fiican. George, hay adigana.
Fariintan sidoo waxay ka muuqataa mahmahda soo socota.
Waa sax.
Walaaloy jeceli waxolo bataan oo xabalo yaraystaan. Walaalo isnaceebina waxolo yaraystaan oo xabalo bataan.
Waa tahay.
Waa fariinta aan ku rajoweynahay inaad garateen.
Aad baad u mahadsan tihiin labadiinaba. Runtii aad bayna aniga shaksiyan ii qiiro gelinaysaa sida afka Soomaaliga oo ah afkayga hooyo aad sida wanaagsan ugu hadlaysaan. Waxaana taa mid la mid a aan jeclahay inaan fariintan la wadaago waalidiinta ku nool dalka dibaddiisa, carruurta ay dhaleen in runtii ay afka hooyo ku abaabiyaan oo ay baraan dhaqanka iyo weliba afkeena hooyo ee Soomaaliga ahna ay si wanaagsan u baraan, iyagoo tusaale uga soo qaadanaya in afka hooyo la baran karo oo uu yahay mid fudud, oo ay Ladan igula sheekaysanayso afkii hooyo, Georgena uu igula sheekaysanayo afkii hooyo, isagoo weliba u dhashay dalka Ruushka iyo sidoo kale iyadoo u dhalatay dalka Holland. Aad iyo aad ayaan 100% runtii idinkaga mahad celinayaa barnaamijka qiimaha leh aad igala qayb qaadateen, George. Waana idiin mahad celinayaa kun jeer. Ma kelmad baad rabtaa?
Ha. Nin hadal badiyey ma wada oran, kii yaraystayna kama wada tegin.
Kama wada tegin, waa saas.
Waad mahadsantahay.
Waa saas, waayahay.
Waxay yidhaahdaana awr kala tag, awr kala guurtaa ma huma e uur kala guraa xun.
Waa saas.
Saas waa, insha Allah uur fiican baan
Waayahay, awr kala guurta ma xume, uur kala guuraa xun. Waayahay, waa mahadsan tihiin.
Tan iyo kulanti dambe, daawadayaal, waxaan jeclahay in halkan uga mahad celiyo Maxamed Khaalid Yuusuf oo ah injineerka TV-ga, islamarkaana barnaamijkan gacanta ku hayay. Sidoo kale injineerada kalena aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, oo uu ka mid yahay Maxamed Cabdiqani iyo Cabdiraxmaan Qase. Tan iyo kulanti dambe, daawadayaal, aniga George iyo weliba Ladan waxaan idin leenahay Nabadgelyo.
Nabadgelyo.